Kulan qada sharaf ah uu soo agaasimay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Cali Yare Cali ayaa ka dhacda maanta hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qada sharafta ayaa ujeedkeeda ahaa in lagu dhiirigeliyo ciyaaryahanada xulka kubadda cagta Galmudug, kuwaasi oo gaaray samafiinaalaha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qada sharafta waxaa soo xaadiray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Senatar Cabdi Qeybdiid, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Xuseen Cabdulle Xasan, haliye sboortis Bashiir Jenyo, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mudane Kofi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyey ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, waxaana uu sheegay in mar kasta uu garab taagan yahay ciyaartooyda Galmudug. Sidoo kale waxa uu ballanqaad u sameeyey ciyaartooyda haddii guulo ay ka keenaan koobka.
Waxaan rabnaa berri waa ciyaar adag, niman saaxiibadan la ciyaaraynaa. Sportsku waa saaxiibtinimo, sportsku waa soo dhawaasho, waa walaalnimo. Waxaan rabnaa idinkoo ixtiraam iyo walaalnimo iyo waxa sportigu u taagan yahay muujinaya, haddana inaad ciyaartaan barooni adag. Berri waa El Clasico waaye. Ya aniga weli garoonka ma tegin, laakiin berri waa taga anoo calaamadda anti ii saaran tahay Galmudug inaan tagaan rabaa. Xalay madaxweyne Qorqor waxaan kula kaftamay inta ciyaaraha ay socdaan aniga ayaa waxaan noqonayaa han iri madaxweynaha Galmudug ee gobolka Banaadir. Marka inta ciyaaraha socdaan Jenaraal Cabdi Qaybdiid un baan ogolaansho ka qaadan doonaa, kadibna anigaa waxaan isku dayi doonaa, ma buuxin karo, laakiin inaadna madaxweynaha tabin wax allaala wixii garab qabasho ah, taageero ah, wax allaala wixii madaxweyne Qorqor oo Xamar jooga looga baahan lahaa, waxaan rabaa aniga in la igala soo xiriiro.
Sidoo kale Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa khudbad dhinacyo badan ah ka jeediyey goobta, waxaana uu sheegay in wax badan laga rajeynayo ciyaaryahanada Galmudug.
Marka aad iyo aad baad adeeryaal iyo dhammaan madaxda kala duwan halkaa iskugu timid iyo cayaartooyda, waxaa weeye shaqo fiican baad qabateen. Insha Allahu tacaala waan imaanaynaa haddaan ka maqnayn fagaarayaasha meesha wax kale hadina sacadka sacabka iyo qayladhaanta iyo abaabulka nala ka weyn maayo. Agtiinaan taagannahay haddii Ilaahay idmo. Waxaa la rabaa in yar baa idiin hartay, meel baa timaadeen, waxaa weeye already you cross the river, webigii waa soo gudubteen. Waxaa idiin haray xoogaa israacina. Waxaan u malaynaya laba ciyaarood baa idiin hartaan u malaynayaa si final loo yimaado. Hal cayaar baa hartay finalka, cayaarta labaad waa finalka. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in Ilaahay maaragtay idin fududeeyo.
Dhinaca kale haliyey Bashiir Jenyo ayaa kelmado kooban ka jeediyey qada sharafta, waxaana uu sharaxaad badan ka siiyey hanaanka ay kala hortagi karaan Puntland.
Ani cayaartii hore iyo tii labaadba waa fiirsaday. Waxaa muujiseen cayaar aad u qurux badan oo si fiican ummaddii joogta xataa oo gobolka ahayd xataa inay adinka in raacaan. Waxaana keenay cayaar quruxda aa muujiseen. Marka waxaan rabaa macalin Tahliil, waa ismaqalnaa, talo waa kala qaadanaa, waa nin aad iyo aad u wanaagsan, macallin fiicana. Hadda ka hor markaan cayaarahaba ay bilaaban ayaan mar is aragnay, Galmudugaan wadaa u yidhi. Waxaan ku iri, ka waran dhallinyarada see yihiin? Wuxuu yidhi sanadkan wax nooga dambeeya ma leh. Runtii waa uga mahad celinaya.
Ugu dambeyn wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Xuseen Cabdulle Xasan ayaa aada ugu mahadceliyey Mudane Cali Yare Cali qada sharafta uu sameeyey ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo sanadkan ku jira hanaan fiican marka lala barbardhigo labadii tartan ee ugu dambeysay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Ilaahay idankiisu waa dadaali doonaa, dadaalkii waa sii la bijbaari doonaa. Tan waxayna tusinaysaa dhiirigelintiina mooye, u qaadan mayno inaan guulaysanay. Guushu way noo dambaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Banooniguna sidaad sheegteen waa cagaar iyo madow ama caddaan iyo madow, mid ka mid oo noo noqon doonaa. Innagu waxaa ciyaari runtii waa xirfad, xoogna ma ciyaari doono, orodna ma ciyaari doono, xirfada ciyaari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ciyaartoydu waa maqlayeen ammaantii dhiirigelinta loo soo jeediyey iyo qaabkii wax u sameeyeen. Marka gubaabada way ka dhan yihiin ila tahay, loo noqon maayo.